Mucaaradka halbaa seegtay, welise dabaqabashay leeyihiin. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkan uga hadlay qadiyadda mucaaradka ee arrimaha Jubbaland. Wuxuu sheegay in doodaha mucaaradka ay ku qurxoonaan lahaayeen inay ku qotomto afkaar iyo aragti oo aysan noqon mucaaradnimo soo taagan oo keliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu diidan yahay hirgelinta dastuurka aan la isku raacsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidee baa looga hambaliyeynayaa Axmed Madoobe oo la og yahay inuusan qabanin doorasho xalaala oo hufan iyo wadatashi oo aan ku dhisnayn, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo dagaal soo jireena kala dhexeeyo Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobaha ay mucaaradku ay ku taageereen inuu bedelay dastuurkii Jubbaland, islamarkaana tashay shaar oo la eg oo u oggolaanaya inuu xilka u tartamo laba jeer iyo wax ka badan. Mucaaradnimo ku dhisan ka xumeyn waxay dhashaa inaad lumiso jihaynta siyaasadda. Saxna ma aha inay dhaqan noqoto in la taageero maamulada markay sharciga ku tumanayaan, iyadoo haddana dowladda federaalka lagu maagayo markay ku kacdo isla ficiladaas, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Isagoo talooyin siinaya mucaaradka ayuu sheegay inay habboon tahay. Isagoo talooyin siinaya mucaaradka ayuu sheegay inay habboon tahay in aragtiyadooda ay dhinac isku raacdo oo ay mabaadi'i ku saleeyaan si mowqifkooda iyo qoolkoodaba loogu kalsoonaado. Waxaa iga su'aala, goormaan gaaraynaa mucaarad ku dhisan qiyam iyo mabaadi'i joogtaa, ayuu su'aal Fahad Yaasiin uu kaga dhigay mucaaradka. Si la mid ah, Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu soo arkay mucaaradnimo bilaa mabda ah, hadalladeeda sida ay isaga hor imaanayaan, xanuunka ay leedahay mucaaradnimo noocaasa waxaa laga warsan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta dhibane u ah khudbadihiisa waaguu mucaaradku ahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo caawa soo saaray qoraalkan. Mucaaradka ayaa hogaaminaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre ayaa si cad u taageeray Axmed Madoobe, iyagoo ku xumeynaya saaxiibkoodii hore Xasan Sheekh oo hadda talada dalka haya.